Facebook aad tagaysaa, waxaa ku qoraysaa FK, waa Facebook pagekeyga cusub. Waxaa idinka codsanayaa 5000 oo followers liga rabaa, 300 u dhaafi laayahay. Dar alle inaa muuqaalka igu share garaysaan oo aad followna soo dhahdaan. Maalin walba iyo muuqaal cusub waa soo dhigaa. Inoo wadaa quraac iyo qado iyo casriyo, ka faa'iideyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Yeeladan quruxda badan waa bilaa buraan ku dhahay. Yaa quraac caafimaadka u fiican, caloosha socodsiinayso, difaaca jirka kor u qaadayso. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Saxankan hooyaan raba inaan u diyaariyo. Intaas kadib habeenkii waxaa sameeyey khamadigaas iyo misir oo keliya, labadaas shay bisa ka sameynay. Canjeelada ujeedeen, maasha Allah. Hooyo waxaa la dhahay sokoray qabta, mogtahay? Hadda kor waa idin sheegay, sokorteeda degi weysay. Dhakhtarkan wuxuu dhahay bur dhan ka dhaaf, bur iyo bariisba labadaas baa u dhaweyn. Yaa waa sheeko kale. Saas darteeda waxaa sameeyay habeenkiiaan khamadiga ama sareen saa u taqaanidba iyo misir ayaan biyo la dhigay. Kadib hal xabo ukunaan ku daray, wax yar oo leebataan ku daray, far iyo suul cusbo. Intaas kadib si fiican usoo shiidaysa alaabtan. Biyaha hadday kaaga badato canjeelo ma ka sameyn kartid, mafahanteen? Yaa kadib markaan soo shiiday si fiican, baaquliga kusoo gediyey. Bur iska dhaaf haddii lagu dhaho, waxyaabo kalaa heli kartaa, mafahanteen? Masirta, qamadiga, salbukada, waxyaabahaas dhan isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyan waxaa reera canjeelo, canjeelo la-aan maba la ahaan karo, mafahante? Saas darteed waxaan dhahay saaka inaan sameeyaa jirto. Ugu yaraan 20 daqiiqaan dhigayna hanoo soo khamiiro. Dhinaca kaleeto maraqii lagu cun lahaa waxaa soo qaatay bakeeri habkiisoo misir ah. Waxaan kusoo daray digirta cagaaran oo laba nooc ah iyo karooto, hal xaba basal, jeex basal, hal xabo baradho ah, hal xabo karooto, wax yar oo cusbaan ku daraa. Dabkaan saareynaa. Markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Intaan ayaa laga rabaa maraqa. Waxaan ku dari doonaa spinach ama koosto, saa u taqaanidba. Afaarahan caloosha hadday ku fadhido, subaxdii ku quraaco. Burkii waa uu noo soo khamiiray, waa ujeedaan. Intaan shaaha le ka karnayn ayaan dhignay. Intaas kadib maqligiiaan dabka saaray, wax yaroo saliidaan kusoo tirtiray, xabadii koowaadaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Quraac caafimaad leh, caloosha kaa jarayso, caloosha kuu socodsiinayso, dhib oo dhan caloosha soo maahan. Calooshaada hadday socotaan ku dhahay, calool ma yeelanaysid. Yiraahdo. Intaas kadib xabada labaadaan kusoo dhajiya. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah dhammaantiina. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinku codsanayna meel dheer gaarsiisaan. Haddii hooyo sokor qabto lagu dhaha iska dhaaf ee bur, qamadigaada waa ka samaysan kartaa, qamadiga, misirta, salbukada. Waxaa fiican inaad habeenkii biyo la dhigatidaa fiican oo subaxdiina si fiican u shiidid. Waa kaasaa canjeelo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqiina saas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku darayaa sixin ama subaglo, saliidaha isticmaali kartid. Waxaa la dhahay waa sixinta looda iyo saliid qumba isticmaali kartaa la ma fahantay? Intaas kadib waxaan kusoo daray spinach. Spinach waan soo dhaqay oo keliya. Kadibna 2 daqiiqan dabka u dhaafayaa. Waxaan rabaa xir spinach inuu yaro bislaado. Maasha Allah, canjeelada waxaan ku dhahay waa kaasaa, bur dhan waxba uma ogto. Maraqii waa uu noo bislaaday. Ugu dambeyntii waxaan sameynaa makiinadaasa soo qaatay, waan shiidayaa si fiican. Inaa shiidada fiican yaa markaa shiidadan ku dhahay afaarahan haydhigan waay. Sawaayada, canjeelada, malawaxda, waxaa doonta ku cun. Hadaa doontid sidooda ku cuni kartaa. Dadka caloosha adag alaabtan isugu dadaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo diyaariyo quraacda. Hooyaan rabaa inaan soo diyaariyo. Horta laba xab canjeelo usoo qaaday, laakiin laba xab canjeelo maba cuni doontaba, hal xab canjeelo bes ah. Xitaa dhibka jiraa waxay tahay dadka sokorta qaba ama macaanka qaba ama sokorowga qaba, saa u taqaanidba, dhereg iyo baahiba uma roono, ma fahante? An hadda laba xable usoo saaray. Beerkana waa kaasaa, walaashiyaa kasoo tuurtay. Laba xab canjeelo meesha usoo saaray, laakiin hal xab canjeelo, beerkaas iyo maraqaas yar intaas ayay ka cuni doontaa. Xabada kale weyba soo celisaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas. Intii hooyadood u nooshahay cimri dheer cibaadasan, intay dhimatay Ilaahay jannatul firdaws al aclaa ha ugu bishaareeyo, aamiin yaa rab. Anigana xabadeyda canjeelada halqaado, maraqii cagaarka ahaa wax yaroo beeran dhinac kasoo saartay. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Iska fiiri waxaad cunaysid haddii aad tahay qof caafimaadkiisa ka fikiraayo. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share garee. Oo ku mahadsantiin daawashada.
Isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, aada u fudud, yaa waqti badan aan kugu qaadanaynin. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo riday 1 kiilo hilib digaag ah. Maqaarka kore ayaa ka qaadaysaa, kadibna biyo iyo qalab kusoo dhaqaysaa. Qalka haddii aa heli karin.
Caagadaas ayuu ku jira. Haddii aa heli karin, micnaha waxaa isticmaali kartaa biyo iyo cusbaa isku dareysaa ama biyo iyo liin isku dareysaa, kadibna si fiican ayaa digaaga ugu soo dhaqaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubayaa bariis. Bariiska hore kama karin rabo, waxaan rabaa inaan dhaqo, kadibna aan biyo la dhigo ugu yaraan hal saac. Bariis dhaadheer oo furfura kaal iskaag ayuu noqonayaa. Waa bariis basmati cajiib ah. Dhinaca kaleeto bariiskii markaan soo dhaqay, maxaan ku irahdaa, biyaan lasoo dhigay. Waxaan rabaa hadda inaan habeeyo digaagii. Digsigaan dabka saar, waxaan kusoo shubayaa saliid. Waxaan kusoo daray basal laba xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan sugaynaa basasha intay ka yara bislaanayso, kalarkeeda sida kafeega camal intuu ka noqonayo. Intaas kadib hadda diyaar waaye. Sidii markay saa noqoto, maxaan ku irahdaa, basashii waa ka saareysaa. Basashii iyo qudaaraan rabaa inaan isku soo shiido oon digaag ku habeeyo. Alaabtan haddii aadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aaday ku anficaysaa. Hooyaa tahay, mashquulkaaga iska badan, mararka qaar cunto yar iska fudud isku dheelitirnaa rabtaa, soo maahan? Basashii waxaa ku dareysaa xawaaji alaali xawaajiga haystid. Kadib waxaa kusoo darayaa, maxaan ku rahaa, yaanyo oon biyo kusoo kariyey, ilaa saddex xabo intaa doontid. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado caano garoor ah. Kadib waxaa kusoo darayaa saliid. Qiyaasta oo, maxaan ku irahdaa, digaaga aad karinaysa ay ku xiran tahay saliidda, adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Waa isku soo shiidaysaa dhammaan si fiican. Intaas kadib saliid kale uma baahnid, digsigayba ku jirtaa saliid, soo maahan? Afaarihii oo isku soo shiiday ayaa digsiga ku shubaysaa. Kadib digaaga ayaa kusoo daraysaa, kis yaroo cusbaa ku daraysaa, dabka u gaabinaysaa. 40 daqiiqo agteeda lama soo maraayo, dab yaroo laciif ay u baahan tahay. Intaas kadib digsigaan dabka saaray, biyahan ku shubay, biyihii way soo karkareen. Waxaan ku darayaa hayl iyo qorfe iyo, maxaan ku irahdaa, wax yaroo cusbo ah. Kadib bariiskii oon biyaha la dhignay ayaan kusoo darayaa. Intaas kadib wax yar oo saliidaan ku darayaa, qaadadan dhex marinayaa. Markuu bariiska diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Hadda bariiska kastoo biyihii way ka dhamaadeen, laakiin meeskooto waaye, qoqoyaan uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan qaadada dhex mariyo. Kadibna kalarka oo sacfaraanka ayaan soo qasay, kalarka jaalaha ah waa ku dadaadinayaa. Daboolkan dhab ku siinaya, dabka u yareynaya. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Intaas kadib bariiskii diyaar waa. Hadda qaadadan dhex marinayaa. Bariis garacadaha haddii aadan weli saa u samaysanin, soo tijaabi, maasha Allah. Yaa wax badan kaagama baahnaan ku dhawaa kaasaa. Saasaa isugu dhex walwalaaqaysaa, cadaankiisa iyo jaalihiisa, kalar yaroo qurux badan kaal iska arag. Dhinaca kaleeto hilibkii digaagana diyaar waaye. Hadda qadida soo diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuno yaroo iska fudud oo isku dheelitiran haddii aad raadinaysid, meel fog ba ha u doonin, waatan ama fahanteen. Like iyo share-tana hanaga bakhiilina, aada u mahadsantihiin. Intaas kadib hilibkii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, asoo suugaysan oo kaal iska arag ah, macal suugadiisii bariiskaasaa u dul saaranaysaa. Basbaaskaagii, salarkaagii, maxaan ku irahdaa, mooskaagii dhinac ka soo saaro.
Qadadii sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Waxaa rajeynaa inaan ka faa'iideen. Hadda waxaan sameysanaynaa casiriyo buskud dhaadheer aada u jilicsan, si fudud u sameynay. Muuqaalka dhamaa daawo, share garay insha Allah.
Waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo sokor shiidan ama sokorta caadiga isticmaali kartaa, dhib ma lahan. 2 bakeeri oo sokor ah. Sokorta caadiga haddii isticmaalaysid waxaa waaye bakeeri iyo bari noqonaysaa, waayo isku mid ma noqonayso markay shiidan tahay iyo marka kale, isku qiyaas ma noqonayso markay caadi tahay ay ka badan tahay. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 4 qaado oo subag ah, bakeeri wax yar dhiman oo saliid ah, 4 xabo ukun, kiilo wax yar dhiman oo buraan rabaa inaan sameeyo oo buskud ah. 4 xabo ukunaan ku darayaa. Mar walba ukunta ka badisid waxaa waaye buskudka jiileec ayuu kuu noqonayaa. Ukuntii afarta xabo markaan kusoo rido kadib waxaan ku darayaa caano boora. 3 qaado caano booraan ku darayaa. 3 qaado waxaan ku darayaa caano booro ah. Caano booraha waxaa buskudka jileec uu ka dhigayaa. Caano kale dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo baking powder ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo kastar ah ama labaniyad, qofba si u yaqaano. 2 qaado oo buuxdaan ku darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo vaniilo ah ama hayl shiidan ku darsan kartaa. Buskudka saan u qaso jiilic ayuu kuu noqon doonaa insha Allah.
Kadibna waxaan soo qaadanayaa mashiinkaas gacanta. Kadibna waan qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid alaabtan ilaa cream cream camal inay noqotaa la rabaa, sida kareemka camal inay noqotaa la rabaa. Mideeda kale, ma loo baahna inaad ku dartid caano ama biyo, inaad ku dartid ma u baahnid. Intaan le si fiican isugu qasaysaa, intaan le burkii iyo aan kusoo darina insha Allah. Hadda micnaha wax kale oo dhiman ma lahan, bur le kaa dhiman. Marka hore si fiican le u qas, kadibna burkii aan kusoo daraynaa. Qiyaas kadib waa ujeedaan cream cream markuu sidaa kuugu noqdo, waxaa soo qaadanaysaa bakeeri bur ah. Bakeeriga koowaad oo bur ayaan ku shubay si idiin muuqato. Bakeeriga labaad ayaan ku shubayaa. Kan waa bakeerigeena caadiga ahaa, kuley jikadaada lagama waynaayo. Bakeerigii labaad markaan ku shubo kadib waan soo darayaa burkii. Waxaan ku shubayaa bakeeriga saddexaad, kadib waxaan ku shubayaa bakeeriga afraad. Afar bakeeri oo buubuuxdo bakeeriga le ku qiyaasaysaa. Waxaan ku shubayaa bakeeriga shanaad, waa 5 koob oo bur ah. Gacantaad la galaysaa. Waxaa la rabaa afaaraha inaad si fiican u qastid laga rabaa. Buskudka burkiisa hadduu kaa adkaado, yaa waxaan ku dhahay buskud lagama sugayo, ma fahantay? Burka saas ha kaaga jilco. Burka waa inaad jileecas ka dhigtid. Kadibna 2 daqiiqo oo keliya ayaan dabooleynaa. Haddii asoosan aad dhad horaan ka hagaajinaa, waxaa uu kugu dhegdhegayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo buskud dhaadheer oo fudud ayaan sameynaynaa insha Allah. Marka hore wax yaroo bur ayaan halkaa ku dadaadinayaa. Intaas kadib burkii aan soo qaadaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Intaas kadib waan fidinayaa. Markaa sidaa u fidiyo, waxaan soo qaadanayaa mindi. Markaa fidinaysidna khafiif ha ka dhigin, kastoo inaa yara buubuurisid burka. Intaas kadib afarta gees ayaan ka jarayaa. Waxaan soo qaadanayaa mindi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Afarta dhinac ayaad ka jaraysaa si uu iskula ekaado. Wixii aad dhinacyada ka jartidna ma tuuraysid, waad u baahanta, ma fahantay? Waa soo kuskuusaysaa, mar labaad ayaad fidinaysaa. Waa qaabka ugu fudud buskud dhaadheerka u samaysan kartid bilaa makiinad. Makiinada lagu jarayo haddaadan haysanin, saana u isticmaali kartaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhawaada channelka hore u gala, maasha Allah. Subscribe cusub waa ujeedaa baryahan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina oo kaga mahadcelinayaa. Intaas kadib qiyaastii aa rabtid jaraysaa buskudka. Haddii aad dhaadheer aad ka rabtid iyo haddii aa rabtid inaad yaro gaagaabisidba, adaa u qiyaasan karo. Saan le qiyaastan le u dhaafayaa. Saa markaa usoo jarjaro, laba mid baa isticmaali kartaa: ama qoriyaa soo qaadanaysaa oo saas ugu tutuujinaysaa, saas le ugu riixaysaa. Waa in calaamadaha ay soo baxaan, calaamadda inay muuqataa la rabaa. Saas le u riixriixaysaa. Ama haddii qoriga aa haysanin, waxaa sameyn kartaa mindida isticmaali kartaa. Ujeedaan, maasha Allah. Saxanka foornadan saaranaya, kadib foornadan gelinaya 200 dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo oo keliya ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Ujeedaan buskudka siduu kusoo baxay? Waaw, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Intuu ka baxaa la dhama fahanteen, waa la isweydiiyey. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, kommentiyadiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.